Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Iyadoo xalay la weeraray afaafka hore ee madaxtooyada Villa Soomaaliya, ayaa haddana waxaa soo baxaya warar kala duwan oo ku aadan weerarkii xalay dhacay oo SYL Hotel lagu qaaday. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa waxa uu war ka soo saaray weerarkii xalay, eedeyn kulanna u jeediyey dowladda Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in lasoo agaasimay weerarkii xalay dhacay. Khasaare baaxad leh ayuu sheegay in uu jiro. Waxa uu beeniyey hadalkii dowladda ee ahaa in khasaaraha uu yar yahay, waxa uuna xusay in cisbitaalada magaalada ay buuxaan. War-saxaafadeed ay soo saareen ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay in weerarkii xalay maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel SYL ay ku dhinteen 3 qof oo shacab ah iyo 2 askari, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen 11 qofood. Ilaa ay hadda xogta laga helayo cisbitaalada magaalada Muqdisho waxay sheegaysaa dhimashada iyo dhaawaca in intaasi ay aad uga badan yihiin. Intii naga dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawaca ahna Allaha u boogadhayo, eheladii, asxaabtii iyo shacabka Soomaaliyeedna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Dhanka kale, dhibaatada xalay ka dhacday Hotel SYL iyo kuwo badan oo kasii horeeyeyba Al-Shabaab shirka ayaa lagu leeyahay dhowr sababood awgood. Hotel SYL wuxuu ku yaalaa iridda madaxtooyada, dhowr boqol oo tilaabo ayuuna u jiraa hoyga madaxweyne Farmaajo. Aniga xildhibaanka ah dhowr barood oo ciidamada amniga joogaan ayaa la igu hubiyaa ka hor inta aanan gaarin goobtaas. Marka yaa geeyey nimankan haddii aan shirka lala ahayn Al-Shabaab? Weerarkii xalay waxaa ku dhintay kuna dhaawacmay dad isugu jira shacab, ciidamo iyo mas'uuliyiin dowladeed. Laamaha amniga waxaa la amray in ay qariyaan khasaaraha dhimasho, dhaawac iyo burburka hantiyadeed ee weerarka ka dhashay si aan loo ogaanin. Ilaa iyo hadda warbaahinta looma ogolaanin in ay tagaan goobtii dhibku ka dhacay. Marka cadowga ku dilaya iyo midka adigoo dhiban dhibaatada kugu duugaya maxay ku kala duwan yihiin haddii aan shirka lala ahayn Al-Shabaab? Weeraro badan ayaa magaaladan ka dhacay muddadii madaxweyne Farmaajo talada dalkan hayay. Dadka ku dhintay ama ku dhaawacmay dhowr kun ayay kor u dhaafayaan. Waa dhif iyo naadir madaxweynaha ummadda inta hor yimaado inta ugu tacsiyey dhibaatada soo gaartay ee naf iyo maalba leh, halka habar ama oday gaal ah haddii cirifka ugu dambeeya dunida ay ku dhintaan isla saacaddaas loo tacsiyeynayo. Marka maxaa loo hagranayaa shacabkii mas'uulka laga ahaa haddii dhiiggooda aan shirka lagula ahayn Al-Shabaab? Al-Shabaab hadda waxay canshuur xad dhaaf ah ka qaadaan dekedda, airboorka, suuqyada, dukaamada, gaadiidka iyo guryaha la degan yahay ee magaalada Muqdisho. Dowladda waa ogtahay, ilaa haddana hal tilaabo dhankooda looma qaadin si shacabkan la baadayo hantidooda loo badbaadiyo. Marka sidee arrintaani ku dhacday haddii aan shirka lagula ahayn Al-Shabaab? Shaatiga iyo shaabadda ayaa u kala duwan, shaqada lahaayana waa isku mid, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey xildhibaanka mayalka adag ee xildhibaan Mahad Maxamed Salaad. Dhanka kale, Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa waxaa lagu eedeynayaa in uu boob ku hayo beer ay leeyihiin dad masaakiin ah oo ku taala agagaarka madaxtooyada Hirshabeelle. Dadkan oo la hadlay shabakadda Sirta Media ayaa waxa ay inoo sheegeen in uu Waare beertooda uu dejiyey ciidamo ka tirsan AMISOM, kuwa oo ilaaliya madaxtooyada Hirshabeelle. Qoyskan ayaa waxa ay ka codsadeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu wax ka qabto boobka uu dadka ku hayo madaxweyne Waare. Waxa ayna sheegeen in aysan joojin doonin dacwadda ilaa ay xaqooda ka helayaan. Dhanka kale, Sheekh Cali Maxamuud Xasan Wajiis oo ka mid ah hay'adda culimada Soomaaliyeed ayaa jawaab kulul ka bixiya hadal ka soo yeeray Sheekh Xasan Xuseen. Sheekh Cali Wajiis ayaa sheegay in wax laga xumaado ay tahay in dowladda Kenya ay martigeliso sheekh baneeyey dhiigga madaxda iyo shacabka Soomaaliyeed. Aniga dowladda Kenya dowladda Soomaaliyeed ayaa noola fil ah. Dowladda Kenya la hadli maayo sababtoo ah sifo aan kula hadlo ma lihi, balse waxaa nasiib dara ah iyadoo intaas oo dhibaato ah ay argagixisada ku hayso in nin sheekh ah dalkeeda ku martigeliso kaasoo xalaalaysta dhiigga madaxdeena iyo shacabkeena, ayuu yidhi Sheekh Cali Wajiis. Wuxuu intaasi ku daray in Sheekh Xasaan ay qabri ugu jiraan dad badan uu baneeyey dhiiggooda, haddana uu doonayo kuwo cusub inuu dhiiggooda daadiyo. Sheekh Cali Wajiis ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya laga rabo in ay jawaab cad ka bixisa hadalka ka soo yeeray Sheekh Xasaan. Annaga difaaca badda iyo beriga Soomaaliya oo ay dowladda ilaalinaysa waxaa nooga muhiimsan ilaalinta dhiigga shacabka muslimka ah ee Soomaaliyeed, sharafkooda iyo amnigooda. Wuxuu dowladda Soomaaliya ka codsaday inay dowladda ka keenaan in ay raalli ka tahay joogitaanka Sheekh Xasaan oo ay qayb ka tahay dagaalka ay kula jirto Soomaaliya, ama in ay wax ka qabtaan arrinkaasi, isagoo sheegay inaan loo dulqaadan karin, mas'uuliyaddana ay saaran tahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayre. Hadalka ka soo baxay Sheekh Cali Wajiis ayaa jawaab u ah hadal shalay uu sheegay Sheekh Xasaan oo ahaa in madaxda dowladda Soomaaliya ay yihiin murtadiin. Sheekh Xasaan ayaa ku nool dalka Kenya, waxaana dhowr jeer qabtay ciidamada Kenya, inkastoo markii dambe la sii daayay, waxaana lagu eedeeyey inuu garab siiyo kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye, sidoo kalena ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, ayaa walaac ka muujisay xaaladda ammaanka Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay in meelo ka mid ah Soomaaliya oo sanadii 2016 gaari ay ku tegi jireen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo mas'uuliyiinta dowladda maanta aan la tegi karin. Wasiir Khadiija ayaa mala awaal ku tilmaamtay hadallada madaxda dowladda Soomaaliya ee ah in dalka ay ka dhacayso doorasho qof iyo cod ah, Taasoo beddelkeedana ay sheegtay in la iska indhatirayo dhibaatooyinka ka taagan dalka oo ah in meelo muhiim ah ay haystaan Al-Shabaab. Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa xustay in 6 jeer ay tagtay Jowhar sannaddii 2016, isla markaana 5 jeer oo ka mid ah ay raacday gaari, laakiin maanta aan la tegi karin in diyaarad la raaca mooye. Aniga nabad iyo nolol automatically waan taageersanahay. Waa halku dhig ee ma ahan xisbi, xildhibaannimadeedana waa ii gaar anoo ah wasiir ka tirsan xukuumadda. Maanta ma waxaan sugaynaa in madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo beesha caalamka wax ku soo heshiyaan? Maroodi xooggiisa uu Ilaahay ka qariyay ayaa tihiin, ama waxaa tihiin loo har aan weli dib dambe la isu weydiinaynin. Maanta talada idinka ayay gacantiina ku jirtaa. Waa ogtihiin haddii cirka iyo dhulka la isku dhejiyo in doorasho qof iyo coda Soomaaliya ka dhici karin. Inay jinsiyad jirin oo yaa Soomaali ah waad ogtihiin. Inay tirikoob jirin, in xisbiyo sharciyeysan aysan jirin, nidaamka federaalka iyo nooca la qaadanayo inaadan ka hadlin. Waan ognahay in xuduudaha Soomaaliya inaysan qorneen. Waan ognahay in amni guud ahaan uusan dalka ka jirin. Waan ognahay in dastuurka afti dadweyne uusan gelin. Sidaas darteeda hal qof iyo hal cod kama dhici karta dalka. Waa inaad idinka samaysaan, ayay tiri Wasiir Khadiijo. Xildhibaanada shacabka ayay ugu baaqday in ay wax ka qabtaan dhibaatooyinka dalka ka jira, isla markaana aan lagu mashquulin doorasho qof iyo cod ah ayaa dalka ka dhacaysa. Wasiir Khadiijo ayaa muddo ku dhow 20 sano aan weynin booskeeda wasiirnimo, iyadoona dowladdii timaadaba la jaan qaadi jirtay. Haddana warkan kulul waxaa ka keenay maadaama wakhtigii nabad iyo nolol uu soo dhammaaday, waxay weji ka sii samaysanaysaa mucaaradka talada dalka kala wareegi doona Farmaajo iyo Khayre si ay wasiirnimadeeda u sii haysato. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa toos u farageliyey khilaafka wasiirada waxbarashada iyo warfaafinta Soomaaliya, kaas oo salka ku hayo guddi uu magacaabay wasiirka waxbarashada Soomaaliya. Wasiir Maareeye ayaa qoraal uu Axaddii soo saaray ku gacan seeray, wax kama jiraanna ku tilmaamay guddiga waxbarashada, dhaqanka iyo sayniska oo isla maalinkaasi uu dhisay wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre. Qoraalka Maareeye ayaa ku dooday in wasaaradda waxbarashada ay dhistay guddi hal dhinaca oo aanay cidna kala tashanin, iyadoo mas'uuliyadihii guddigaasi u dhiibtay dad aan ka socon hay'adihii dowladda iyo kuwii bulshada xirfad ahaan iyo mas'uuliyad ahaanba doorka ku lahaa. Maareeye ayaa ku dooday in sida ku cad magaca iyo maandheedka labada wasaaradood, wasaaradda warfaafinta ay leedahay mas'uuliyadaha guddiga ee dhinacyada warfaafinta iyo dhaqanka, maadaama ay maamusho warfaafinta dalka, golaha murtida, wacyigelinta, howlada iyo abwaaniinta dalka, halka wasaaradda waxbarashaduna ay leedahay mas'uuliyadaha waxbarashada iyo hidaha. Ilwareejo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in ra'iisul wasaare Khayre uu ku amray wasiirka warfaafinta in uu joojiyo baahinta wararka qoseeya khilaafka labada dhinac oo arrintan ay ahaato mid aan dibadda u bixin. Goodax Barre ayaan u jawaabin Maareeye, waxaana ilawareejo ku dhow ay warbaahinta u sheegeen in uu sidaasi sameeyey kadib markii ra'iisul wasaare Khayre uu ka codsaday, maadaama jawaabtiisa ay kasii dari karto xiisadda labada dhinac. Labada mas'uul ayaa la filayaa in ay la kulmaan ra'iisul wasaaraha, isla markaana la dhammeeyo khilaafka ka dhashay guddigan, sida ay noo xaqiijiyeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.